Oo nimankaasi duulimaad kusoo qaadeen, kadibna Ciise difaaciisu kale uu iska difaacay arrintaasi. Kadibna dagaaladii uu sii ballaadhay, waana ku jabeen nimankii Samaroon. Dhaawac fara badan iyo dhimasho badan baa laloo sheegay inay dhaawacii ka gaadheen meeshii, oo afar nin marka hore kaga dhinteen meesha. Kadib markii ay arrintu halkaa maraysay ay ku tabeen, ayay kadib gelinkii duulimaado kaloo goobihii hore ee laisku horfadhiyey aagga Lughayo lahaa ayay duulimaado kusoo qaadeen. Haddana Ciiseyaalka jawa uu saabiyey, hal qof oo dambaa kaga dhintay. Maxaan ku idhahdaa, khasaare ka dhacay dowladdii markii ay ciidankii qaranka dowladdu soo galeen, Ciisihii bay dib u joojiyeen, dib u soo celiyeen oo yidhaaheen meesha markay arkeen dee inay nimankii jabiyey, ciidankii awoodda ku saaro ciidankii beeshii Ciise, ciidankii inuu beeshii Ciise qabto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira afhayeenka guud ee beelweynta Ciise. Afhayeen, waad la socotay, waan nabadeed baa la waday sidii arrinta colaadaha kusoo noqnoqday gobolada galbeedka ee u dhexeeya beelaha walaalaha ee Samaroon iyo Ciise loo dhammayn lahaa, iyadoo xalkoodii lagu jiro dagaal baa dhacay. Bal dagaalkaasi muxuu sabab ahaa? Yaa bilaabay? Xageebuu ka dhacay? Deegaankeebuu ka bilaabmay? Khasaare maxaa jira? Bal war faahfaahsanna sii.
Aad baan Maxamed ku salaamaya walaal. Horta waxa weeyaan shalay dagaalkii dhacay, horta beeshaa Samaroon baa soo duushay meesha. Horta bilowgii shalay gelinkii hore wuxuu ka bilaabay meesha Sheedeer layidhaa oo nimankaasi duulimaad kusoo qaadeen. Kadibna Ciise difaaciisu kale uu iska difaacay arrintaasi. Kadibna dagaaladii uu sii ballaadhay, waana ku jabeen nimankii Samaroon. Dhaawac fara badan iyo dhimasho badan baa laloo sheegay inay dhaawacii ka gaadheen meeshii, oo afar nin marka hore kaga dhinteen meesha. Kadib markii ay arrintu halkaa maraysay ay ku tabeen, ayay kadib gelinkii duulimaado kaloo goobihii hore ee laisku horfadhiyey aagga Lughayo lahaa ayay duulimaado kusoo qaadeen. Haddana Ciiseyaalka jawa uu saabiyey, hal qof oo dambaa kaga dhintay. Maxaan ku idhahdaa, khasaare ka dhacay dowladdii markii ay ciidankii qaranka dowladdu soo galeen, Ciisihii bay dib u joojiyeen, dib u soo celiyeen oo yidhaaheen meesha markay arkeen dee inay nimankii jabiyey, ciidankii awoodda ku saaro ciidankii beeshii Ciise, ciidankii inuu beeshii Ciise qabto. Kadibna ciidan dib bay u baxeen, kadibna nimankii bay dib u soo celiyeen, lagu soo celiyey.
Marka afhayeen, deegaanka dagaalku ka dhacay aad sheegaysaa waa deegaankee?
Waa deegaan, waa xagga Lughayo weeyaan, waa weeyaan Sheedeer baa la yidhaahaa, ma garat. Gargaaro bari buu markii dambe iyo dhulkii kale iyo laisku horfadhiyey waxbuu haddana dagaalku markii dambe shan caag buu haddana ma noqday. Horta marka arrintii marka laisku soo dubo, horta khasaaraha ka dhacay, dhimashay dhaawacba le. Marka horta beeshaas Samaroon baa mar weliba horta way soo duushaa. Arrintaasi waxa weeyaan mar waliba waana ka cabanaa, war nimankaas soo duulaya wax laga qabto. Ciidanka dowladda ee qaran ee meesha joogaana way ogyihiin inay mar walbaanu sheegno waa nimankaas wukaa soo duuleen isu soo urursanaya ad arkaysaan in laga qabto.
Maxaad afhayeen marka afhayeen maxaad ku caddaynaysaa in muxuu ahayde ay soo duuleen iyagu?
Waxaan ku caddaynaynaa dadkan iyago wadaankoodi iyagoo yaalla iyay soo duuleen. Baryahanba way soo urursanayeen. Horta waxa laga soo duulaya waa gobolka Awdal oo xagga Boorama ayaa laga soo duulayaa. Meeshaas Samaroon degaan degmadii Lughaya ayay horta xoogga saareen, maadaama degmadii Saylac ay ku guuldaraysan, ma garat. Halkan ay xoogga saareen oo ay ujeedadoodna ku wajahan tahay inay deegaankan horta mar walba ku duulaan ay qabsadaan bay doonayaan. Taasina de
Deegaankay doonayaan markaa inay qabsadaan waa deegaankee? Deegaankay doonaya aad leedahay way qabsanayaan?
Waa degmada Lughaya, maysan degmada Lughaya weeyaan. Ninka dhastare meesha dagaalku maanta shalay ka dhacay waa halkaa Lughaya. Arrintaasi waxa weeyaan ciidanka dowladduna way ogyihiin oo iyagaaba soo dhex galay oo arrinta cidda soo duulaysan arkay, war annagu way qaldan yihiin joogsada yidhi. Ciidanka waa ciidanka qaranka ee meesha jooga. Ciisihii marka dib uga baxeen deegaanadii meesha ay ka dhaceen, dib uga noqdeen bay iyagii keeneen oo soo degeen oo iminka joogaan. Ciidanka Ciise waxaan u aragnaa inay deegaameyn yihiin oo meesha inta looga saaray soo degayaan baan u arkayna. Horta taasi waa arrin aan u arkayna dowladda u yar xagliso oo aan kula dhalinayno. Murti waxa weeyaan arrintan waxa weeyaan deegaanadan ka dagaal xaaladan ka socota waa arrin u baahan dowladdu inay go'aan ka qaato, xal keento. Xalka taladu ay ku jirtaana waxa weeyaan inay saddex qodob mid ay dowladdii samayso Somaliland, inay gogol nabadeed dhigto oo beelihii Somaliland iyo ciddii dhexdhexaadka ahayd ina kala saaraysay ay meeshii keento, tiraa dowladda gogol baa dhigayaa xaaladda labadaa beelood iyo magaratay deegaanadaasi la xaaladeeda gogol uga dhigaya, labadii beelood waxay yimaadaan. Arrintaasi waxa weeyaan waa qodob. Haddii gogol ay dhigto oo cid run loo kala sheegaysa waa la iman karaa. Taasi waa mid. Talabaad waxa weeye haddii ay siyaasi inay dowladdii ciidankeedii geliso cidda gardaran ee duulimaadka soo qaadaysa gardarrada wadda.
Inay qabato oo runta u sheegto, maxaan ku dhaha, nidaam dowladeed ay ku xaliso.
Waan gartay markaa afhayeen, waan gartay markaa, waan gartay markaa afhayeen, taas waan gartay. Waxaa jirta in muxuu hayday guddi ka socota beesha Ciise ay yimaadeen magaaladii Hargeysa oo ay la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Guddidaasi maxay ahaayeen, maxayse u socdeen?
Waxa weeye horta guddi bay ahayn, niman ganacsataa bay ahayn oo meesha, maxaan ku idhahdaanay, yimid oo arrintana markaa horta iyo waxa ku bilaantay ugaa markii hore haddii waa sidaan ogeyn gandaa, maxaan ku idhahdaanay, way safgaran waayeen gadihii beesha iyo xukuumaddii, oo waxa weeye ballamadii dawladdu ay la gashay waa tii berigii ay kaga baxday. Xaaladooda halkaasay taagneed oo xukuumadda iyo maxaan ku idhaha iyo ganduhu ama ugaaska ooda way isdiidanaayeen runtii markaa.
Markaa ballamaha lagaga baxay aad sheegaysaa maxay yihiin?
Arrimihii dee buuggii xeerkii berigii Ciise ee ay dawladdu tiri waan qaabilay, waan anaga xafladdaa qabanayna ay ku ballansanaayeen, waa si markii dambe la joojisay. Haddana xaaladaasi ay ma garatay xaaladda deegaanka kiciye, colaadaha iminka socdo kicisay, dee arrimahaasay ka bilaabmeen run ahaantii. Haddaba waxa weeyaan arrintaas mar hadday taagnayd, ganduhu ugaasku, maxaan ku idhaha, ragga waxa loo soo diray ordoo soo eega bal dawladdani waxay ay sheegaysay haddii ay hayso wax xala oo ragga, maxaan ku dhahda, dadkan ama xaaladda deegaanka ka taagan ay ku xalinaysa haddii meesha ay yaallo ee soo arkay ahayd. Nimanku waxa ujeedada socday horta taasay ahayd. Way yimaadeen iyagaa markaa dawladda waxay kala sii hadashay arrinta nabadeynta, nabadgelyada. Horta nabadgelyada saxeexa iyo waxyaaba caynkaas ay weydiisay. Iyaguna saa in Ciise wax ka tabanayaan, wax ka maqanyina way u sheegeen oo xukuumadda waxay waa dawladda horta waxaan ku lahayn halan helno. Marka arrinta iskuul la isku diiday waa arrintii saxeexa nabadda. Taana dee waaskii iyo gadihii meesha joogay baa dee Ciisaha matalo mas-uulka ahe nabadgelyadeeda dee nimanka dee iyaga ahayn. Taana dee awoodu ma lahayn, waa lagu waxay yidhahdee awoodu ma lihin. Jawaabtii baana ku celinayna gadihii dee haddii ay magaratay arrintii nabadda saxeexeedii hawsheedii tahay.
Laakiin mas-uuliyiin baa afhayeen, mas-uuliyiin baa xukuumaddeedii kaga jira oo waxa ku leeyahay wasiire leh oo xubno kale leh, kuwaasi nabadda doorkoodii ma qaateen?
Waxa weeyaan aan ku warrama, dawladda horta waxyaabahay ku qaldan tahay systemkan ay wax u xalinayso waa waxa way qaldan. Dawladdu haddii ay doonayso arrintaa, maxaan ku yidhaha, xaaladdaa galbeedka ka taagan ay xaliso, saddex qodob unbaa xalinaya. Haddii ay gogoshaa dhigto tidaaho maxaa guddi dhexdhexaada oo arrintaa khilaafaadka labada beelood dhex yaalla xalinaysa uu sameeyo, uu magacaabo, uu gogoshiina dhigo, waxa weeyaan dee siyaasiyiintii, mas-uuliyiintii dee deegaanka Somaliland joogtay matalaysa baana annaga. Markaa dawladdu inayna tidaaho war ordo mas-uuliyiintii halkan Somaliland joogay baxa oo odayaashiina gogosha keena, dee annagaba bixi lahay oo tegi lahayd haddii oo dadkayna ku qaadan lahay war gogol baa la dhigo maanta cid guddi dhexaad oo arrinteena lagu kala saarto, runta inoo kala sheegto nagu soo duulaya ayaa la sameeyey. Marka ayaana la oran Ciisaa meesha ka maqane, dee fadhiisan lahay dadkeena waan keeni lahay. Dawladdu weji inay samayso nabadgelyo saxaax iyo inta af kolla Ciise afar oday la jeegsato nabad arrintaasi awoodeedii nidaamkeedii lahayn oo waxna ka qabanin lala tashanayso, waayo qoladiisa marona gaar ula tashanayso. Waxa weeyaan dawladda systemkaasi waxba kuma xalismayaan arrintaas. Hadday doonaysa inay nabadgelyadaasi meesha ay ka dhalato, wax walbana system bay leedahay Somaliland dhaqankeeda ahayde oo golo guurti baa jiray oo arrinta markii laba beelood reeruhu saas kugu dhacaan inta la nabadeeyo arrintooda la dhex geli jiray oo system baa jiro, gogol baa la fidin jiray. Systemkii baa la rabaa inay horta dawladdii samayso oo iminka iyadu systemkan ay samaysay guddidan dhexdhexaadka ay sheegayso Cabdiqaadir Jidi iyo waxyaabahan waxbay nabadeynay de maaha. Guddida aniguna kama midni haddaan beeshay caysana ee beeshiisa marooniga xitaa ku jirta kuwa arrintaasi nabadeyn karana maaha. Waa madaxweynuhu mar walba wuxuu soo dhigayaa guddidaa nabadeynta ayuu leeyahay la hadla beesha Ciise cidda la hadlaysay madaxweyne Ismaaciil kuwaasay ahayd, kuwaasina kuwa wax dhamaynaya maahe. Arrinta waxa muhiimadu tahay inay guddi Somaliland oo deegaanka garanaysa oo labada reer runta u kala sheegto inuu sameeyo gogosheena dhiga, taas inay markaa lagu qasbaan naga ilaa horta dadkiina kale gogosha taasay wax ku imanayaan. Arrintana markaa waxa weeyaan haddii nabadgelyada haddii la doonayo inay wajiyadaa dawladdii samaysaan uga baahan nahay. Haddii ay sameyn weydana awood ciidan samayso, meesha geliso, cidda soo duulaysa ma garatay gacanta ku dhigto, nidaam dawladeed isticmaasho iyo inay meesha iskaga dhex baxdaba. Oo waxa weeye labadeeda xaaladaasi may sii taagnaateene waanu ku kala bixi lahayne. Dawladdu waxa looga baahan inay markaa saddexdaa qodob mid uu sameeyo.